Sanadka 2026 qadiyadda Somaliland waxay u muuqataa inay gashay marxalad cusub oo diblomaasiyadeed.
Xogo dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya.
Intaana nimankaasi waxay u xusul duubayaan inaanay innaga intay wax dhismaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Somaliland, dhanka arrimaha dibadda, waxay gaadhay Somaliland meel ayna weligeed gaadhin. Howlo waaweyn ayaa jira, adduunkii oo dhan ayaa farta kusoo fiiqaya Somaliland. Somaliland 2026-ka waxay noqotay dowladda ugu hadalhaynta badan dhanka arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda. Dhanka kale waxaa idin hayaa Baabilmandab, howlo waaweyn ayaa ka soo kordhay. Dhanka kale warbixin ka soo baxaysa Kenya iyo howlo waaweyn ayaa jira. Dhanka kale waxaa idin hayaa e-visaha, howlo waaweyn ayaa ka soo noqday, inkastoo la doonayo iminka in la xaliyo oo weliba lagu raad joogo. Howlo waaweyn ayaa idin hayaa, wiigga soo socdana warar waaweyn ayaa jira. Channelka isha ku hay, aad baanad u mahadsantihiin, aan soo daawanno.
Sanadka 2026 qadiyadda Somaliland waxay u muuqataa inay gashay marxalad cusub oo diblomaasiyadeed. Aqoonsiga Israa'iil waxa uu furay albaab cusub, halka indhaha caalamku ay hadda kusii jeedaan Berbera, Itoobiya iyo Maraykanka. Balse su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: aqoonsigii ugu horreeyey ee Israa'iil ma noqon doonaa bilowga ay waddamo kale ku soo biiraan, mise waxa uu ahaan doonaa hal tallaabo oo waddan keliya ahi qaaday? Warbixintan waxaynu ku eeganaa isbedelada cusub, danaha quwadaha gobolka. Waxaa jira isbedella cusub oo ku socda siyaasadda Somaliland, isbedeladaasi oo si gaara u soo muuqanaya sanadka 2026. Muddo dheer Somaliland waxay dunida ka raadinaysay aqoonsi caalamiya, iyadoo ku doodaysay inay leedahay nidaam dowladeed oo u gaara, hay'ado amni, doorashooyin iyo xasiloonni siyaasadeed. Laakiin maanta xaaladdu waxay u muuqataa inay ka duwan tahay tii hore. Su-aashu hadda maaha oo keliya Somaliland ma heli kartaa aqoonsi, balse waxaa la isweydiinayaa: aqoonsiga ugu horreeyey ee Israa'iil ma noqon doonaa bilowga waddamo kale ay ku soo biiraan? Arrintan waxaa si weyn u bedelay dabayaaqadii 2025, kadib markii Israa'iil ay noqotay waddankii ugu horreeyey oo xubin ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Tani waxa ay Somaliland u ahayd tallaabo taariikhi ah, sababtu waa in muddo dheer Somaliland ay raadinaysay waddanka ugu horreeya ee jabiya xanibaadda aqoonsiga. Israa'iil ayaa tallaabadaasi qaaday, laakiin su-aasha muhiimkaahi waxay noqotay: yaa noqon kara waddankan xiga? Somaliland hadda waxay isku dayeysaa in aqoonsiga Israa'iil ka dhigto albaab ay xidhiidho kale uga gudubto. Waxaa xoogga la saarayaa maaha siyaasadda oo keliya, waxaa miiska saaran amni, dhaqaale, maalgashi iyo muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland. Haddii aynu khariiradda eegno, waxaynu arkaynaa sababta ay Somaliland muhiim u tahay. Waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed, meel u dhow Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandeb. Aaggan waa meelaha ugu muhiimsan ee isku xidha ganacsiga caalamka. Dekadda Berberana muddooyinkii u dambeeyey waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu badan ee indhaha lagu hayo. Berbera waxa ay Somaliland siinaysaa fursad dhaqaale, laakiin sidoo kale waxay leedahay muhiimad istaraatiijiya. Dalalka danaynaya amniga Badda Cas iyo kan marinbiyoodka gobolku waxa ay si dabiici ah u eegayaan Somaliland. Mid ka mid ah waddamada arrintani ugu muhiimsan waa Itoobiya. Itoobiya waa dal aan lahayn bad, sidaas darteed waxay u baahan tahay marin ganacsigeeda ay ugu gudbiso suuqyada caalamka. Tan waa sababta xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland uu sannadihii u dambeeyey u noqday mid muhiim ah. Heshiiskii labada dhinac ay gaadheen Januari dabayaaqadii 2024 waxa uu arrinta marinbadeedka ka dhigay mid si weyn looga hadalhayo gobolka oo dhan. Inkastoo heshiiskaasi uu dhaliyey muran weyn oo u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, haddana waxa uu muujiyey arrin kale oo muhiim ah. Somaliland waxa ay leedahay aag muhiima oo Itoobiya u baahan tahay, waana marinbadeed. Haddaba haddii Itoobiya mustaqbalka ay qaado tallaabo la mida tii Israa'iil ay qaaday dabeeqadii 2025, waxay noqon kartaa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay. Sababtu waa in Itoobiya ay tahay dal Afrikaan oo deris la ah Somaliland, islamarkaana leh miisaan siyaasadeed oo weyn. Laakiin ilaa hadda waxaa muhiima in la caddeeyo in Itoobiya aysan si rasmiya u qaadin tallaabada aqoonsiga, balse waxaa socda ay yihiin wadahadallo diblomaasiyadeed. Sidoo kale waxaa jira xidhiidho iyo dana labada dhinac ay wadaagaan, laakiin aqoonsiga rasmiga ahi weli lama shaacin. Dhinaca kale waxaa si weyn loo hadalhayaa Maraykanka. Washington weli may aqoonsan Somaliland, laakiin dooda ku saabsan muhiimadda Somaliland ayaa gudaha Maraykanka sii xoogaysanaysa. Maxay tahay sababta Maraykanka u danaynaya Somaliland? Waxaa jira dhowr arrimood: amniga Badda Cas, tartanka Shiinaha, saldhigyada militari ee gobolka iyo muhiimadda Berbera. Maraykanku waxa uu muddo dheer saldhig muhiima ku lahaa Jabuuti. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu saldhig militari ku leeyahay aaggaasi, kaas oo u dhigma kan Maraykanka. Taasi waxay Geeska Afrika ka dhigtay meel ay ku kulmaan dana caalami ah.
Haddaba Somaliland waxa ay leedahay meel kale oo istaraatiiji ah oo ku taala gobolka, waa Berbera, waxayna kordhin kartaa muhiimadda Somaliland marka laga hadlayo siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Laakiin mar kale waxaa muhiima in la kala saaro waxa jira iyo xogaha la saadaalinayo. Maraykanku weli si rasmi ah uma aqoonsan Somaliland, balse waxaa jira doodo siyaasadeed iyo taageero ay wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka, kuwaas oo muujinaya in Washington qaado tallaabo lamida tii Israa'iil ay qaaday. Dhinaca kale waxaa jira Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta muddo dheer waxa ay waday maalgashi ku saabsan Berbera. Horumarka dekadda lagu sameeyey iyo isku xidhka Berbera iyo gobolka ayaa Somaliland siinaya fursad cusub. Haddii Berbera noqoto xarun ganacsi oo weyn, qiimaha Somaliland uu sii kordhi karaa. Laakiin arrintu intaasi kuma eka. Somaliland waxay isku dayeysaa in xidhiidhadan kala duwan ay uga faa'iidaysato hal hadaf oo weyn, waana aqoonsi caalamiya. Waxa isbedelay waa qaabka ay Somaliland u wajahayso arrimahan. Hore waxaa xoogga loo saari jiray in dunidu aqoonsato Somaliland, sababta ugu weynina ay ahayd in Somaliland leedahay dowlad gaara iyo nidaam siyaasadeed oo u gaara. Maanta sidoodu way ka duwan tahay tii hore. Somaliland waxay leedahay qiimo istaraatiiji ah. Waxay leedahay Berbera oo muhiim u ah marinada ganacsiga. Waxay ku taallaa meel muhiima oo u dhow marinbiyoodyada Baabul Mandab iyo Badda Cas, waxayna noqon kartaa meel muhiim u ah ganacsiga iyo amniga gobolka. Taasi waxa ay Somaliland siinaysaa waxa ugu weyn ee miiska ay soo saari karto. Laakiin waddada aqoonsigu weli ma fududa. Caqabadda ugu weyni waa Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland, waxayna ku adkaysanaysaa in Somaliland qayb ka tahay dhulkeeda. Dalal badan oo gobolka ahina waxa ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya. Sidaas darteed Somaliland waxay wajahaysaa laba dhinac. Dhinac waxaa jooga dalal danaynaya Berbera, amniga Badda Cas iyo iskaashiya dhaqaale. Dhinaca kale waxaa jira Soomaaliya iyo waddamo kale oo ku baaqaya in aqoonsiga Somaliland uu saameyn ku yeesho xuduudaha iyo siyaasadda Afrika. Tani waxay ka dhigaysaa aqoonsiga Somaliland arrin aan ku koobnayn oo keliya Hargeysa iyo Muqdisho. Waxay noqotay arrin ku xidhan siyaasadda Geeska Afrika iyo kan Badda Cas. Haddaba maxaa 2026 ka dhigay sanad muhiima? Waxa ugu horreeya waa aqoonsiga Israa'iil. Tan labaadna waa muhiimadda sii kordhaysa ee Berbera, halka tan saddexaad uu yahay xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya. Laakiin su-aashu weli way taagan tahay: aqoonsiga Israa'iil ma noqon doonaa bilow, mise waxauu noqon doonaa tallaabo ay dalal kale ku soo biiraan? Haddii waddamo kale oo muhiim ahay ay raacaan tallaabada Israa'il, xaaladdu way isbedeli kartaa. Haddii waddankaasi uu noqdo Maraykanka, saamayntiisu waxay noqon kartaa mid aad u weyn. Haddii waddanka xiga uu noqdo Etoobiya, saamayntu waxay noqon kartaa mid ku kooban waddamada Afrika. Laakiin haddii ay jiraan waddamo kale oo tallaabadaasi qaada, Somaliland waxay wajahaysaa waddo dheer. Sidaasi darteed hadalhaynta ugu weyn ee maanta jirtaa maaha oo keliya tallaabada Israa'iil qaaday, balse waxaa si gaara indhaha lagu hayaa Washington, Addis Ababa iyo dalalka kale ee daneeya Geeska Afrika. Somaliland waxay haysataa fursado cusub, laakiin fursadahaasi waxay u baahan yihiin diblomaasiyad taxadar leh. Waxay u baahan tahay in Somaliland ay xidhiidho badan yeelato oo aanay ku tiirsanaan hal waddan oo keliya. Waxay sidoo kale u baahan tahay inay isku dheeli tirto danaha Afrika, dalalka Carabta iyo kuwa reer galbeedka. Ugu dambayn, sanadka 2026 waxa uu Somaliland u furay bog cusub. Israa'iil waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Berberana waxay sii kordhisay muhiimaddeeda. Etoobiya weli waxay raadinaysaa marinbadeed. Maraykankana waxaa ka socda dooda ku saabsan muhiimadda Somaliland. Imaaraadkuna waxa uu muddo dheer dana ka leeyahay Berbera. Laakiin dhammaan arrimahani waxay soo ururinayaan hal su'aal: yaa noqon kara waddanka labaad ee aqoonsada Somaliland?
Dhanka diblomaasiyadda Geeska Afrika, Somaliland waxay noqotay dowladaha ugu horeeya, sababtoo ah adduunkii oo dhan ayaa hadda ku baraarugay Somaliland, dowladdan yar ee Afrika uga awoodda badan leh dhanka siyaasadda, dhanka arrimaha dibadda. Howlo waaweyn ayaa jira. Channelka isha ku haysaadu la socoto wararka update-ka. Aad baan mahadsantihiin, aan soo daawano.
Xogo dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto, iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo isaragoodu uu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi, ayaa waxa ay ka wada hadleen sababaha hortaagan cilaaqaad daahfuran oo dhex mara Somaliland iyo Kenya, iyo sida ay Nairobi qayb uga noqon karto kacdoonka aqoonsiga Hargeysa ee ka calan wallaynaya qaaradda Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu si hoose ula kulmay madaxda waddankaasi ugu sarreysa. Haddaba maxaa lagaga wada hadlay saragyadaasi daaha dabadiisa ka dhacay ee xogtoodu ay dib ka soo baxday? Ma ka faa'iidaystay se Somaliland fursadda diblomaasiyadeed ee kasoo dhex baxaysa kala fogaanshaha Kenya iyo Soomaaliya? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Waa maalin Salaasa ah, 18-ka bisha sideedaad ee sanadka 2026, waana tabinteennii koowaad oo aynu diiradda ku saarayno safarkii shaqo ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogay muddo toddobaad iyo dheeraad ah waddanka Kenya iyo xogo ka soo baxay, kuwaasi oo daboolka ka rogaya inay kulamo qarsoon yeesheen madaxda ugu sarreysa waddankaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Mas-uuliyiintan oo miisaankoodu sarreeyo ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay si kafool kafool ah u kulmeen, sida ilo wareedyo daaha ah oo dib ka soo baxay ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Qodobka ugu horreeya ee diiradda lagu saarayna waxa uu ahaa cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya waxa hortaagan iyo sababta uu u hanaqaadi laayahay, iyada oo ay madaxdii Somaliland u kala dambeysay ku dadaalayeen Nairobi iyo Hargeysa inay yeeshaan cilaaqaad daahfuran oo aanay Soomaaliya u dhaxaynin. Hase ahaatee, inkasta oo heshiisyo iyo kulamo ay soo dhex mari jireen madaxdaasi kala duwanayd, waxba kama hirgeli jirin amase lagama gaari jirinin wax midho dhal ah. Labada dhinacna wax isku soo dhowaansho ah may samaynin ilaa iyo wakhtigan haatan la joogo ee ay dhacayaan kulamada ugu dambeeya ee madaxda Somaliland iyo dalka Kenya dhex maray. Balse Nairobi waxaa awood xooggan ku leh siyaasadeeda arrimaha dibadda laba wadan oo si weyn haatan u riixaya aqoonsiga Somaliland, ahna saaxiibada dhow ee dhinaca diblomaasiyadda, waa Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, kuwaasi oo haatan ka shaqaynaya sidii loo heli lahaa dowlado Afrikaan ah oo aqoonsiga Somaliland kusoo biira, ogolaadana madax bannaanida isku raacsan yahay inay Hargeysa ku naalooto mar kale. Waana sababaha fududeeyey wadahadalladu inay ka duwanaadaan kuwii hore ay madaxda Somaliland iyo kuwa Kenya u geli jireen, iyo inay albaabo kale furmaan, sida ay odorosayaan xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda. Kan oo la iskula dejiyey cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya in daah laga rogo ayaana waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray Nairobi inay qayb libaax oo aan qarsoonayn ka qaadato ololaha aqoonsiga Somaliland ee qaaradda Afrika, haddii aanay iyadu waddanka ugu horreeya noqonayna ay dalka labaad noqoto, iyadoo arrimahaasi ay ilawareedyadu sheegayaan in isfaham laga gaadhay, inkasta oo aan la ogeyn sida ay u hana qaadayaan. Qodobka labaad ayaa ahaa isu socodka iyo ganacsiga, sidii ay Somaliland iyo Kenya u samayn lahaayeen waddo ay adeegyada isu mariyaan, iyadoo ay wax ku kala bedelanayaan, labada dhinacbana ay faa'iido weyn u tahay in ay sameeyaan ganacsi daahfuran iyo wada xidhiidh aan soo maraynin Soomaaliya amase wadamo kale ee la sameeyo khad isku xidhaya Nairobi iyo Hargeysa, kaasi oo marar badan ay isla soo qaadeen madaxda labada dhinac, balse aanay ficiladaasi guulaysanin. Qodobkanina waxa uu ka mid ahaa kuwa ay Kenya sida gaarka ah u danaynayso, maadaama oo ay qaadka dibadda u dhoofiso, Somalilandna ay suuq cusub u noqon karto, iyadoo qorshayaashii hore ee guuldarraystaba ujeedkoodu uu ahaa in suuq cusub ay Kenya hesho, sidoo kale Somalilandna ay ku bedelato adeegyada ay hayso ee caanka ku tahay. Sida oo kale, madaxda sare ee wafdiga Somaliland qaabilaya waddanka Kenya ayaa waxaa ka mid ahaa Moses oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi, waxaana ay ahaayeen kulamada tani kuwo dhammaantoodba qarsoon oo daaha dabadiisa ah, taasi oo muujinaysa in laga wada hadlayay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo miisaankooda culus yahay. Somaliland ayaa u muuqata inay ka faa'iideynayso fursadda kala fogaanshaha Kenya iyo Muqdisho, kuwaasi oo aan isku sanbanaanayn haatan, kuna kala aragti duwan arrimo ay markii hore isku aragti ka ahaayeen, taasi oo ay Somaliland u aragto jaanis dahabi ah oo ay u bedeli karto Kenya inay noqoto dalalka aqoonsanaya Somaliland ee geeska Afrika, taasi oo wejigabax weyn ku noqonaysa haddii ay guulaystaan dadaalada tani wadamada sida weyn ula dagaalamaya madax bannaanida Somaliland.
Aqoonta iyo khibradda aviationka ama duulista ah, waxaa maanta marti inoogu ah khabiirka duulista Muuse Maxamed Sabriye. Muuse Maxamed Sabriye wuxuu muddo dheer ee ku soo jiray mihnada duulista. Wuxuu shaqadiisa dhinaca aviationka ka bilaabay Muqdisho, isagoo ka soo shaqeeyey air traffic controlka ee Muqdisho. Kadibna wuxuu waxbarashadiisa dhinaca duulista ku qaatay Kawa College ee Qaahira, halkaasi oo ku dhammaystay waxbarashadiisa. Kadibna wuxuu wareegay shirkadda diyaaradaha ee Kuwait Airways. Intii uu ka shaqaynayey dhinaca duulista, wuxuu qaatay tababaro iyo koorsooyin kala duwan oo la xidhiidha howlaha duulista iyo maamulka madaarada. Waxaa kale uu ka mid noqday 54 maamule oo Kuwait Airways ay u xulatay tababaro sare oo aviation managementiga ah, kuwaasi oo lagu kala diray dalal kala duwan.
Khibraddiisa dheer ee dhinaca air traffic controlka, maamulka duulista iyo madaarada ayaa maanta naga caawinaya inaan si gaara u fahanno arrimaha muranka hawada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana si gaar ah maanta uga waraysan doonaa arrimaha xasaasiga ah, iyadoo su-aalahan weydiin doono ay inta badan ku salaysan yihiin dhinaca farsamada iyo aqoonta aviationka. Muuse Maxamed Sabriye, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad wakhtigaaga noo horto. Marka ugu horeysa, soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdiwahaabow, adiga iyo bahda Xogta Qarsoon iyo dhammaan shicibka Jamhuuriyadda Somaliland ayna dhegaysan doonaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muusow, ugu horeyn, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta fiisaha aysan ahayn oo keliya arrin dhaqaale, balse ay tahay arrin la xidhiidha madax banaanida ama awoodda qarannimo, isagoo sidoo kalena sheegay in dhaqaalaha ka soo baxa iyo fiisaha laga heshiin karo, islamarkaana ay jiraan wadahadallo arrintaasi ku saabsan oo Somaliland u socda. Adiga khabiir ahaan, sidee ayaad u aragtaa hadalkaasi, gaar ahaan marka laga eego dhinaca duulista iyo nidaamka caalamiga ee duulista?
Cabdiwahaabow, horta arrinkaasi waa arrin khatartiisana leh, waana arrin aan suurtagal ahayn sharciyan sida uu sheegaya sovereignty-gana. Dee dhulkaba ma xukumaan qolada Xamar. Mar haddaanay dhulka xukumin Somaliland, cirkana hawadana ma xukumi karaan. Waa liitinimo iyo daciifnimo inaga inaga timid oo inaga aanay hay-adaheenu dhisnayn uunbaa keentay. Wadahadal maanta laga galaana lala galaana aad buu khatar badan yahay. Wadahadalkii hore ee lagu galay Turkiga, London laga soo bilaabay, markii dambena Turkiga lagu galay, waxa ka soo baxay waxa la yidhaha MOU ama is-afgarad. Mu ahayn heshiis, ma ahayne. Kaasina wax base aviation, aasaas aviation ma lahayn. ICAO kamay qayb ahayn. Wax alla wax maanta ka jiro oo heshiis ihina ma jiro. Hawadiina waa kuwii sidaa kula wareegay. Lacagtii lagu heshiiyey in la qaybsadana waxbay nagumay soo celino, wixii o dhan waa iska qaateen. Maantana waxay u socdaan waan fahmaynaa, waan garanaynaa. Annagu haddaanu nahay bahda aviationka, annagoo ah Somaliland Aviation Professionals Association, waanu cambaaraynaynaa in wadahadal lala galo Soomaaliya, aviationka lagala galo imika. Waxaanay doonayaan wax kale maaha ee auditkii bay baasi kari laayihiin. Class A-dii loo ay u guureen oo been ka sheegeen oo inay madaarada haystaan iyagoo ka shaqeeyaan oo shaqaalahoogu jooga Hargeysiya Berbera ay ka been sheegeen ayay isleeyihiin waa laydinku soo saari. Marka waa inay maslaxaadii noola yimaadaan iyo khiyaamo ee ma aha wax inaga wanaag inoo soo wadaa. Marka in laga taxadiro ayaan anugu ku talinayaa oo aan wax wadahadala aviationka lagala gelin, sababtoo ah dhulkaba kale maynaan gelin oo waynu haysanaa dhulkeennii iyo baddeenii. Hawadeennana inaynu inagu haysanay ahayd, innagaa capacitygeenu liitaa.
Muusow, inkastoo dowladda Somaliland amba wasaaradda duulista ayna ilaa hadda wax jawaaba ka bixin, ma laga yaabaa in wadahadalkani uu jiro oo laga yaabo in ay dowladda Somaliland iyo amba wasaaradda duulista iyo ay dowladda Soomaaliya ka wada hadlayaan?
Waa suurtagal, sababta oo ah ilaa 25kii ilaa sanadkan imika waxay ku jiraan oy xoogga saareen inay ICAO auditka ka gudbaan. Taana ilaa imika ma hayaan. Waxaan maqlayay maalin dhaweyto inay lahaayeen sanadka 2027 ayaanu auditkii diyaar u noqonaynaa. Haddii Somaliland ay tidhaahdo dhulkayagan iyo hawadayadan midna ma xukumaan oo ay geeyaan, muxuu ahaa, airspace dispute ay file gareeyaan, waxaasoo dhami wuu ka baaba'ayaa. Juhdigaa faraha badan ay sameeyeen wuu khasaarayaa. Marka iyagu taasay ololo ugu jiraan, wayna muslaxayaan. Ilaa dowladdii horeba waxay ku wadeen uun muslaxaad iyo lacaga yaryaroo xunxun oo laaluushahoo halkan maaragtay dee hoosta looga soo dusiyo ayay ku jireen. Waa nimankaa maanta soo gaadhay dee heer sare iyagu soo gaadhay ee targetkoogu $50 milyan yahay sanadkii.
Innaguna $1 ma helo.
Adaa carabka ku dhuftay, Muusow, ee dowladda Soomaaliya maray ka hadlaysay dakhliga laga helo hawada, waxay sheegtay in dakhligaasi markii hore ku dhowaad 20 milyan oo dollar sanadkii ahaa, kadibna uu gaadhay 30 milyan, halka hadda la higsanayo 50 milyan. Haddii Soomaaliya maanta ay tobanaan milyan oo dollar ka hesho hawada, iyadoo diyaarado badan ay dul maraan dhulka Somaliland iyo hawada Somaliland, maxay Somaliland ka heshaa dhaqaale ahaan? Maxaase heshiisyadii labada dhinac ay wada galeen qaybta Somaliland, maxaa arrinkaa u ka lahaa?
Horta waa runoo meel hoosey ka soo qaadeen, oo markii ay la wareegeen class G bay ku bilaabeen. Waa classka u hooseeya, G ilaa A inta u dhaxaysa ayaa maaragtay lagu qiimeeyaa maamulka hawada. Class G oo ugu hooseeya ayay ka soo qaadeen. Classeskanna waxaa lagu qiimeeyaa qalabka dhulka kugu yaala, shaqaalaha licensekooga, maxay ahayday, diyaaradaha oo aanad complain ka iman oo aan dacwada ka iman oo meel kasta kaa maqli kara inta aad xukunto. Marka markii class A loo upgrade gareeyey, lacagtii dabcan way korodhay ay ka qaadayeen sharikadaha diyaaradaha, qiimihii baa kacay. Marka 12 milyan bay kasoo bilaabeen, 20 milyan bay gaarsiiyeen, iminka 34 milyan bay marayaan, 50 milyanna way hiigsanayaan inay sanadkii soo xereeyaan. Waa diyaaradaha hawada mara oo keliya, oo inta badanna Somaliland dul maraan. Waxaa inaga waxbay nagama soo gaadhaan. Shicib xisaabtama ma nihin, wax doonta ma nihin. Dowladaheenii kala dambeeyey capacity may dhisin. Xataa hay-addii duulista rayidka ahayd ee waxaan ay ahayd inay iyadu shaqadaa qabato ay daba gasho ma jirto, meeshaa laga saaray. Wasaarad iyo wasiir baa dhex fadhiya madaarka. Mar haddii wasaarad iyo wasiir dhex fadhiyaan madaarkana, aviation ma dhismo. Lacagaynu helaynaana ma jirto. $1-na inagama soo galo, $1 inagama soo galo hawadaa diyaaradahayna dulmarya lacagta laga qaado.
Muuse, waxaa jira ballanqaadyo badan oo wasaaradda duulista Somaliland ay samaysay intii ay xukuumadda madaxweyne Ciro talada haysay. Waxaa ka mid ah qorshaha in Berbera laga dhigo cargo hub. Aviation ahaan, maxaa looga baahan yahay Berbera si ay u noqoto cargo hub? Ma jirtaa cargoga iyo duulimaadyo ku filan oo taas saldhig u noqon kara, base waxaa ka horeeya shuruudo kale oo aan weli la helin?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dee haddii madaxweynihii wasiiradan doortay uu kula xisaabtami waayey waxay sheegeen, in shicibku la xisaabtamaabay ahayd. Wax badan bay sheegeen. Markii u horreysay sanadkii hore dhammaadkiisii waxay inoo sheegeen inay ka dhigayaan passenger hub Berbera, oo diyaaradahan ka yimaada Imaaraadka ee usii socda xaggan iyo Brazil iyo usii socda ay fuel ka qaadan doonaan. Waxaanay ahayd waxaan practically iyo aviation ahaan suurtagal ahayn. Mar kale waxay noo sheegeen in diyaarado dalxiis ah oo Etoobiya ka yimaada oo xeebta imanaya ay keenayaan. Waxalax ka suurtoobay ma jiraan, iyaduna waxba kama jiraan bay ahayd. Haddana iminka dhowaan waxay u wareegeen oo inoo sheegeen inay tahay cargo hub. Yani waa wax lagu qoslo, laga xumaado. Cargo hub macnihiisaba ma fahamsana nimankanu. Cargo hub, sharikadda diyaaraddu waxay cargo hub ka dhigataa madaarka ay iyadu leedahay, ay degan tahay, ee warehouseka ku leedahay, ee aan kharash kaga soconin. Ethiopian Airline iyo Imaaraadkaanu ku nidhi cargo hub kaale oo ka dhigta Berbera. Waa nonsense, wax shaqaynaysa maaha. Maxaa cargo hubka ay ku leeyihiin Addis Ababa Ethiopian Airline uga soo wareejini, ay cargoga intay soo qaadaan ay Berbera u keeni? Waayo cargo Berbere yaallaa ma jiro oo la qaadaa waktigan imika aynu joogno ma jirto. Diyaaradda cargoga costigiisu waa aad buu qaali u yahay. Qiimaha ay ku kacaysaa diyaaradda, qiimaha waxa la qiimeeya iyo routeka. Wax suurtagalku saas oo kale ma suurtagasho. Horta Imaaraat maba yimaadaan, waxa yimaada Fly Dubai. Nimankani aviationka alle waxay ka fahamsan yihiin ma jirto. Fly cost carrier baa la yidhaha, LCC kuwa la yidhaha bay ku jirtaa. Cargoba ma qaadaan, parcels yar yar bay qaadaan oo diyaaradan baasan Cargo maba qaadaan. Hub office Dubay baanay ku lahayn Fly Dubai oo xaruntoodii. Siday uga dhigan cargo hub Berbera? Waxaan macquul ahayn oon suurtagal ahayn weeyi. Waxaa kaloo inoo sheegeen mar kaloo dhexdaasa, markii e-visaha lasoo rogay, inay diyaaradihii la xidhiidheen ina dul marayey. Wasiirku wuxuu isticmaalay 50% diyaaraduhu imika waxay comply gareeyeen instructionka yagii, saasuu isticmaalay. Yacni wayna aqbaleen inay annaga fasax naga qaataan. Halkay martay? 2025 bay ahayd dhammaadkeedii. Ilaa maalinkaa maanta diyaaraday fasax siiyeenna ma jirto. Diyaaraday fasax siin karaana practically ma jirto, ma siin karaan, uma diyaarsana inay diyaarad fasax siiyaan. Airspace ay controlaanna ma jiro. Marka maxay fasaxay siinayaan? Xaggay u siinayaan? Airspace kaba ma controlaan. Nimankani waxay ku shaqaynayaan siyaasad ah siyaasiyiin isku muuqda iyo siyaasiyiintii hore ee meesha joogtay inay u jawaabaan. Shaqadoodu waa intaa. Revenuega keliya, dakhliga keliya ay soo xereyn karaan waxa weeyaan ay ku mashquulsan yihiin iyada oo ay Xamar ka qaadayso qofkii $64 oo Hargeysa laga dirayo e-visaha, Hargeysa laga soo saarayo, inay haddana qofkii markuu yimaado ay $61 oo kale ka qaataan. Marka 61-kaana ay gaar u qaataan, tan Xamarna imika ay mufaawadaad la galaan oo qayb ka qaataan. Dakhliga keliya ay soo hoyn karaan waa kaa, liannu cilmi aviation male, qorshe aviation sidaa qolada reer Xamarkii ay samaynayaan ma laha, hay-addii ma dhisna. Meeshu waa iska allow sahal bay ku socotaa. Wax allo wax ilaa maalinkaa maanta $1 inaga soo galina ma jiro. Bal haddaba in la weydiiyaaba ahayd wasiirkii: waar waa kan record garaysan hadalkiinii, bal iskaba dhaaf 100%, 50%-kii aad tidhaahdeen wayna aqbaleen, lacagtii aad ka soo qaadeen aawe? Ila waa millions sanadkii martay. Ma filaayo mana arkaayo inay ka soo qaadi karaan, mana la xidhiidhi karaan, sababtoo ah kuma xidhna aviationku ku wada xidhiidha ee adduunyada kuma xidhna wasaaraddu. Wasaaraddu waa political entity, waa hay-ad siyaasadeed. Kolba dowladdii timaaday la dhacdaa. Dowladda kale ee ka timaada dambe ee timaadaana haddana waxay dhahdaan markaanu annagu nimid zero baanu kasoo bilowno oo qorshe ma ugumaanaan iman, sidii uu sheegayay wasiir ku-xigeenkii maalintii dhawata hadlayey. Marka qorshe dheer oo aviation oo lacag lagu ururiyo maba hayaan oo hay-addiiba uma dhisna. Qoladan Xamar imika ka maqli maysid maalintaanu nimid, ka maqli maysid. Intaasoo dowladood baa la bedelay, sidii bay u taagan yihiin, sidii bay u jiraan, way socotaa hawshoodu, way qorshaysan tahay, waanay dhismayaan intaa. Laakiin innaga waxaad moodaa inay quwad gudaheennii jirto oo diidan inay dhisanto. Aqoontana waa la fogeynayaa. Aqoontii aviationka cid isticmaalaysaa ma jirto. Waa dee siyaasiyiintaa isku jajawaabaya iyo wasaaradda unbaa lagu hayaa meesha. Raja kama muuqato, waanu ka soo quusanay. Raja la'aan baa yaa meesha ka muuqata. E-visahana practically marka la eego, mar horena waan ka hadlay, e-visaha Soomaaliya inaguma soo rogin, inagumana soo rogi karto. Ninkaa wasiirkii wuu iska hadlayey. E-visa sharciyan inaguma soo rogi karo, sababta oo ah e-visaha ama fiisa oo dhanba waxaa ku xidhan shardi ah inaad dhulka kantaroosho oo aad borderska, xuduudaha aad kantaroosho, immigration kuu joogo. Halkay u joogaan immigrationka fulinaya e-visa? Midda kale, immigration uma joogo dee madaarka Hargeysa, adoo ma fulin karo e-visa. Marka ma dhici karto practically, sharciyan, shuruucda caalamka inaguma soo rogi karaan e-visa. E-visa
Musow, aa kaa dhex gale, yaa dhab ahaan awood u leh bixinta fiisaha marka laga hadlayo nidaamka duulista iyo xuduudaha caalamiga?
Fiisaha waxa bixiya wasaaradda khaarijigaa bixisa, wasaaradda arrimaha dibaddaa bixisa. Waxaanay ku bixiyaan recommendation ama qoraal ama qorshe uga yimaada hay'adda la yidhaahdo immigrationka oo u soo qorta hay-adda duulista rayidka ah.
Hay-adda duulista rayidka ah ayaa dabateedo u gudbisa wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaasaa safaaradaha iyo xuduudada loogu wargeliyaa fiisooyinka oo loo fuliyaa, immigrationkuna ay marka dambe fulinta u yeeshaan.
Marka laga hadlayo si dal Somaliland oo kale oo imanka Soomaaliya oo kale ay sheeganayso inay iyadu xukunto hawadii, fiiseeg muxuu noqonayaa?
Fiisa inaguma soo rogi karaan practically. Haddii wadan aanad xukumin lagu soo rogayo fiisa ama e visa, dee China oo super power ah ayaa jasiiradan yaree Taiwan ku soo rogi lahaa e visa. Kuma soo rogi karo fiisa, hawadoodana ma mari karo, sababtoo ah capacitygii bay dhisteen, qalabkii iyo xafiisyadii bay samaysteen, hay-addii duulistay samaysteen iyagoon la ictiraafsanayn. Hawadooda way maamulaan, way la xidhiidhaan, shaqadooda way qabsadaan. Innaga laakiin shaqaala inooma dhisma oo ma tababara, qalab inooma yaallo oo ma jiro. Qoladan Xamar intaa dadaal bay ku jiraan. Waa imika waxay weliba waxay sameeyeen raadyahan VHF ka la idhaahdo ayaa wuu gaaban yahay, rangekiisaa gaaban. Marka dhib bay kala kulmeen diyaaradihii xaggeennan marayay inay la hadlaan. Marka waxay u baahdeen inay keenaan booster ayay dhigeen, muxuu ahaayey, Buuhoodle, Laascaanood, Garoowe, Boosaaso. Boosterkaasaa imika maaragtay ay wax ku maqlaan oo u yara fududeeyey waxoogaa, laakiin weli si kaleera uma maqlaan. Oo waxa weeyaan boosterku wuxuu ku fiicnaa ama qalabku wuxuu ku fiicnaa inuu ama Hargeysa yaallo ama Ceergaabo yaallo oo highland oo dhul sara ah oo taagana. Laakiin meelahan ay dhigaan waa dhul aad u hooseeya oo sea levelkan waxba ka sarreynin. Marka weli dhibaatay ku qabaan. Intaana nimankaasi waxay u xusul duubayaan inaanay innaga intay wax dhismaan xaggeenna, hay-addii duulistu dhisanto, aynaan dacwad gudbin. Dacwad haddaynu gudbino, class G baa lagu soo celinaya, ama hawadaba waa laga ama hawada dhab gebigeedaba waa laga wareejinaya. Intaasay ka dagaalamayaan, wax kale maaha. Fiisana inaguma soo rogi karaan, e fiisana inaguma soo rogi karaan. E fiisaha hadalkiisa waan gebagabeeyeyoo dowladda Somaliland ee wasaaradda iyo dowladda Somaliland baa e fiisaha ku soo rogtay qurbajooga. Sidaasaanu qurbajooga sanadkan kula talinay inaanay waddanka imanin, ay iskaga maqnaadaan ilaa inta xal loo keenayo. Marka e fiisahan oo maaragtay weliba fiisaha un maaha, macluumaadkii qofka oo ka khatar badan in loo gudbiyo Xamar oo dee dowlad kale ah, adduunka kama dhac, ma jirto adduunyada meel aad macluumaadka passengerkaaga u gudbiso waddan kale ood weliba ishaysaan ood col tihiin ood ishaysaan. Ma wax adduunka ka dhaca maaha. Airspace la share gareeyo oo la wada yeeshaana adduunyada ma jirto. Qoladii soo saxeexday MOU-gii Turkiga lagu saxeexayna dembiilayaal bay ahaayeen. Ma maxkamaddu markay xukuntumayn dembiilayaal odhane, eedaysanayaal bay imika yihiin, sababta oo ah laba wadan oo kala go'ani ma wada yeeshaan hawo. Adduunka meel kamay dhicin weli so far. Adduunka meel ay ka dhacday ma jirto, mana dhacayso in hawo la wada yeesho. Ama hawadu waxay noqon un hawada Soomaaliya ee Muqdisho FIR, ama waa la kala qaybin. In la kala qaybiyana waxa diidan quwad innaga dhexdeenna ku jirtaa diidan oo aan ogolayn inay Somaliland gaar isku taagto oy Somaliland madax bannaanaato aan rabin ayaa lugta haysa oo diidan oo wasaaraddanna meesha ku haysa. Ilaa taa laysla fahmana wax hagaagayaa ma jiro. Aviation dhismayaana ma jiro, lacagina soo gelaysaana ma jirto, hawo aynu la soo ma jirto.
Muusow, bal hadda waxaan doonayaa dadka inaad u faahfaahisid hay-adda duulista iyo wasaaradda. Dhowr jeer baan arkaa adoo kusoo celinaya. Maxay yihiin, maxay ku kala duwanaanayaan?
Cabdiwahaabo, waxa weeyi laba shaqo kala duwan bay qabtaan. Horta wadamada caalamka intooda badani male wasaaradda duulista, waxay leeyihiin line ministry. Annaga masalan Kuwait line ministry baanu lahayn. Wasaaradda markii hore waxaa noo ahayd wasaaradda qorshaynta line ministry noo ahayd. Markii dambena wasaaradda maaliyadda line ministry noo ahayd, sharikadda diyaaradaha iyo hay-adda duulistaba. Marka wasaaradaha waddanka lihi ama Marka line ministryga la samaynayo, waxaa loogu talagalaa, waxaa jira heshiisyada qaar u baahan inay authorityga dowladda waktigaa joogtaa ay saxeexdo oo ay soo gasho qolada fulintu marka ay hay-adda duulistu u gudbiso. Hay-adda duulistu way ka duwan tahay. Waxaa hay-adda duulistu waxa weeyaan kama tirsana waaxda fulinta ee xukuumadda, kama tirsana. Hay-adda duulistu waa hay-ad madax bannaan, xukuumad kuma xidhna. 5 sannadood maaha mandatekeedu, waa boqolaal sannadood oo la dhiso. Shaqooyinka ay qabtaan baa kala duwan. Madaarada caalamka waxa ka shaqeeya waa hay-adda duulista rayidka, wasaaradii kama shaqayso. Adduunka oo dhan intaa waddan ka jirta, kuwa la ictiraafsan yahay iyo kuwa aan la ictiraafsanaynba, ma jirto dowlad ay madaarka ka shaqayso haysato madaarka wasiir iyo wasaaradii joogtaa ma jiraan oon Somaliland ahayn, ma jiraan. Wasiirada waxaa loo sameeyaa maamul goboleedada hoose ee ku hoos jira civil aviationka waddanka ayaa loo sameeyaa. Marka hay-adda duulista oo Xamar ayaynu imika marka la eego practically ku hoos jiraa. Haddana way diidan yihiin oo waxay leeyihin kuma hoos jiro, lacag kama qaadano, shaqaale kama mushaar nooma waxay diidan yihiin in inta la dhiso ka madax bannaanaana Xamar oo aynu samaysano, aynu inagu leenahay, aynu ku doodno. Way diidan yihiin. Xataa waxay diideen markaanu waddanka tagnay in laga furo debate ayay diidan yihiin, oo moodaa in busta la saarayo halkaa qoladaasuna ay soo korayaan ilaa $50 million sanadkii ay targetko. Innaga targetkeenu waa maxay? Targetkeenu wuxuu ku soo ururay dadka reer Somaliland ee qurba joogga ee imanaya in jeebkooga la baadho oo laba jeer laga qaado fiisa, iyo xataa baasaboorka Somaliland oo fiisa laga qaado marka Hargeysa lasoo gelayo. War meeshan waxa weeyaan quwadaha isku haysta Somaliland gudaheega. Marka runta la sheego, aviationku inu dhismana waa la diidan yahay, cilmi iyo khibrad in la isticmaalo waa la diidan yahay. Dee markaa siyaasiyiinta unbaa isku jawaabaysa, annagu dibaddaanu ka nahay.
Ugu dambayntii, Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa in dib loo furo wadahadalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Adigoo khabiir muddo dheer ee kusoo jiray arrimaha duulista ah, maxay tahay aragtidaada ku aadan sababta ay Soomaaliya hadda u danaynayso wadahadal iteese arrimahan aviationka ay kaga jiraan danaha ay Soomaaliya ka leedahay wadahadalkaasi?
Cabdiwahaabow, arrinkaa Soomaaliya iyadu danbay ka leedahay siyaasadeed. Iyadu waxay doonaysaa inay, markii horena waan sheegay, inay auditka ka gudubtay rabtaa, in fiisahan iyo waxaanay socdaan oo aan sovereigntyga laga hoos saarin bay doonayaan. Waxay doonayaan inaan air Somaliland leedahay aan la samayn oo aan la kala saarin airspaceka Soomaaliya iyo Somaliland. Iyagu dheer leeyihiin oo hay-addii duulista oo waxaan qorshaynaysaa u joogta oy khubaro keensadeen oo dhiseen ayaa reer Soomaaliya ah iyo qolyo reer Somaliland oo kaxaysteenba. Marka khatar fara badan ayay inagu haddaynu maanta la furno wadahadal. Annagu, aniga iyo bahda aviationka ee Somaliland Aviation Professionals Associationka, waxaanu ku talinaynaa inaan wadahadal aviationka ah lala furin Soomaaliya. Waxaan ku talinaynaa inayn la doono airspace aynu inagu leenahay, Somaliland airspace la doono. Somaliland airspacena waxaa dooni kara oo keliya Somaliland Civil Aviation Authority oo ka madax bannaan siyaasiyiinta oo aqoon aviation la keeno unbaa samayn karta. Marka dariiq dheer baa inaga horeeya, waa si la samayn karaa. E-visahana waxaynu ka sugaynaa un dee dowladdu inay ka joojiso qurba jooga. Hadday ka joojin waayana, dee qurba joog way iskaga maqnaanayaan waddanka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa khabiir Muuse Maxamed Samriye Oo halkani inoogu warramayey. Muuse, aad iyo aad baad mahadsan tahay aqoontaada iyo khibradaada arrimaha duulista u leedahay ee aad halkan noogu soo bandhigtay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waan idin salaamayaa dhammaan, Cabdiwahaabow, adiga iyo shicibka reer Somaliland ayna dhegaysanayaba. Mar labaad baan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo. Salaamu calaykum.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Bal 50,000 oo subscribe waxba kama hadhinaya, inagaga tuura. Thank you so much. Qalbigeeda igu ogsooni.